واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida uu sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Abyad idiin sheegay, kelmadda aan jeclahay in aan wadaagno ama aynu wax iska nidhaahno ciwaankeedu waxaa weeye taskiyatu nafsi, daahirinta nafta, nadiifinta nafta, sifaynta nafta. Naftu, walaalayaal, waa insaanka cadowgiisa koobaad weeye. Insaanka cadowgiisa koobaad waa nafta. Maxaa yeelay naftu, sida ay nusuusta inoo sheegtay, waxay insaanka ugu yeedhaysaa xadgudub iyo gardarro iyo adduunyada oo laga doorbido aakhirada iyo cudurrada qalbiga ku dhaca oo dhan, dadkana aakhariya adduunba ay khasaariya ayay naftu kugu yeedhaysaa. Nafta waxaa la shaqeeyaa waxa loo yaqaano istutuska iyo iscajabgelinta iyo kibirka iyo bakhaylnimada iyo gacan adayga iyo iimaan darrada iyo hanqaltaagga iyo waalamnu min makrillaah, inay ku tidhaahdo waad waaraysaahoo dhiman maysid oo dhibaato arki maysid, aakhare haddii la tagana bashbash iyo barwaaqiyo badhaadhaad ku noolaan, haddii adduunyada la joogana wax kaa maqan ma jiro, meelna uma socotid, cidna kula xisaabtami mayso. Waxaasoo miidhan bay naftu kugu qufaysaa oo ay kuugu sheekaynaysaa. Alimaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu ku soo saaray min xadiidi Zayd ibni Arqam radia allahu canhu wa ardaah ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay inuu yidhi, kaana yaquulu sala allahu calayhi wasalam: allaahumma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakkaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Ilaahayow, Ilaahayow, naftayda cabsideeda sii oo cabsidaada naftayda ku irsaaq weeye. Ilaahow naftayda daahiri, anta khayru man zakkaaha, qof daahiriya adiga ayaa ugu wanaagsan axad daahiriya. Ilaahu naftayda daahiri, anta waliyuhaa wa mawlaahaa, weligeedii iyo cidda xiriirinaysa ee u naxariisanaysa umuurteedana tawallisaahi waa adiga ayuu leeyahay. Alimaamu Attirmidi calayhi raxmatullaahi isna wuxuu noo sheegay oo soo saaray inuu rasuululhudaa sala allahu calayhi wasalam inuu baray ninka la yidhaahdo Xusayn ibnu Cubayd inuu yidhaahdo: allaahumma alhimnii rushdii waqinii shara nafsii. Allaahumma, Xusaynow, waxaad tidhaahdaa buu yidhi, Nebi Maxamed baa baraya, mucallimu haadihi lumma, waxaad tidhaahdaa: allaahumma alhimnii rushdii waqinii shara nafsii. Ilaahayow hanuunkaygana igu ilhaami oo isolonsii, igaransii. Ilaahayow igu ilhaamiyo xagga hanuunka ii jeedi. Waqinii shara nafsii, naftayda sharteedana Allow iga badbaadi. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam fii khudbati alxaaja, khudbooyinka uu ku furfuran jiray goobaha uu imanayo iyo markuu hadalka jeedinayo, waxaa ku jirtay erayadan: wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Waa khudbadii hadda aynu kelmadda ku bilaabannay. Wuxuu Nebi Moxamed odhan jiray sala allahu calayhi wasalam: Ilaahow waxaan magan kaaga nahay nafafyaalkayaga shartoodaan magan kaaga nahay oon kaa magangelaynaa. Naftu marka way shar badan tahay. Wa sayi'aati acmaalinaana Allow magan baan kaaga nahay, waan kaa magangallay. Ilaahayow ha noo qabanin, Ilaahayow naga badbaadi. Sunanu Nasaa'i.
Ayuu isna iyaa lagu soo saaray xadiis macnahaasi tilmaamaya. Salafu haadihi lumma, ummaddan iyada a salafkeedii, saxaabadii ka soo bilow, taabiciyiintii iyo tabicu taabiciintii iyo ciddii khayrka ku raacday oo dhanna, khutuurada iyada ah way ogaadeen, wayna ku talagaleen, naftoodana waxay ku talagaleen sidii ay u daahirin lahaayeen. Dadka muslimiinta ah ee doonaya, rag iyo dumarba, ee doonaya inay safkii nabiga ku biiraan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ee oo doonaya inay saxaabada ka shidaal qaataan, doonaya in ay lala soo xashriyo maca asaalixiina iyo wasidiiqiina iyo washuhadaa'i, doonaya, waxaa la doonayaa inay naftooda dhaqaan, inay daahiriyaan, inay soofeeyaan, inay qalbiga jilciyaan baa la doonayaa. Nafta inay ku dirqiyaan diinta Rabbi iyo shareecada ayaa laga doonayaa. Hadyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam in nafta lagu tababaro oo lagu layliyo cibaadada naloo abuuray ee uu Rabbi leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insiga iyo jinka wax kale uma abuurin inay icaabudaan ma ogiye. Cibaadadu macnaheedu waxaa weeye ghaayatu atadallul weeye, waa in la isdulleeyo oo hoos Ilaahay la isugu dhigo. Makhluuqaadkiisa inaad hoos isugu dhigta ma aha, in Ilaahay hoos la isugu dhigo oo qofka uu noqdo ee qof hayin ah oo diyaar garoobay oo laylyan oo tababaran oo cibaadada la qabsaday oo xumaanta ka danqanaya, naftiisana ay ka soo karoodayso, ee jirkiisana uu ka dubaaxinayo xumaanta, wanaagga iyo samaantana uu xaggiisa u hiloobayo qofka inuu noqdo weeye. Taasina iskama imanaysee, waxay u baahan tahay tababar iyo taskiyatu nafsi, iyo waxay u baahan tahay in nafta la soofeeyo oo xumaanta laga daahiriyo. Dharka aad qabto ayaamo dhowra haddii aad iska daba xidhato, inaad dhaqdo ma ogiye ma xidhan kartid. Guriga aad deggan tahay inaad iska nadiifisa ma ogiye ma geli kartid. Weelasha aad wax ku cunayso sidoo kale, xitaa iyaga oon la isticmaalin haddaadan dhaqin ayuu boodhka iyo qubaarku uu fuulayaa. Gurigana haddaan la degnayn oon haddaan la deganayn oon la dhaqin oon la nadiifinin, waxaa weeye isaguna waa guri kharaab ah ayuu noqonayaa, oo ay daaqaduhu soo dhaceen, albaabadiina ay daxalaysteen, kabadhadiina ay maaragtay wada boodhaysteen buu noqonayaa. Wax walba tirtirid buu u baahan yahay, wax walba daahirin buu u baahan yahay, wax walba nadiifin bay u baahan yihiin. Qalbigana in la soofeeyo, nafta in la daahiriyo, in la dhaqo, walaalayaal, waa arrin meesha ku jirta weeye. Haddii kale naftu way, qalbigu wuu daxalaysan, naftuna way xumaanta ayay u dulloobi, shaydaanka iyo waxaa kaa qaadanaya wixii la halmaala. Kadibna waxa weeye raan baa fuulaya. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuuna. Ilaahay sowma odhanin? Wuu daxalaysan, wuu miriri qalbigu. Markuu mirirana waxaa weeye meel aad waa gooray maaragtay xumaantiibaa waxay kula noqonaysaa samaan, samaantiina waxay kula noqonaysaa xumaan. Nin qaadanoo meeluu u jooga aan meeluu u jeeda aan la garanaynin iyo gabarh khaldan oo waxaad noqonaysaa waxa weeye un cagsi, afkeedii aad moodaysa inay qof muslimada tahay korka kore, carabkeedana aad ay ku hadlayaan un aad moodaysa un carab shaytaan. Ilaan shayaatiinu linsi iyo waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Xubnahaaduu ku adeegan, carabkaaduu ku hadli, oo maskaxdaada iyo maankaada ayuu qaadan shaydaanku. Waa lagama maarmaan marka, walaalayaal, nafta in la daahiriyo. Nafta oo la daahiriyo waa tii Nebi Moxamed lala soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, id bacatha rasuula min anfusihim, id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay wuxuu ummaddii leeyahay, nabi mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku galladaystay inuu u soo diray rasuulan min anfusihim, nin ay yaqaanaan oo iyaga ka tirsan oo ay garanayaan oo Nebi Muxameda inuu u soo diray.
Oo Nebi Moxamed muxuu qabanayaa? Ma daaruu u dhisayaa? Ma geel buu u raacayaa? Ma beeruu u falayaa? Ma ganacsi iyo bacmushtar buu oga shaqaynayaa? Muxuu u samaynayaa? Yatluu calayhim aayaatihi, aayaadka Ilaahay iyo fariimaha xagga Ilaahay ka socduu u sheegayaa. Waa kow. Wa yuzakiihim, wuuna daahirinayaa, wuu taskiyeynayaa xaaladda ay ku jiraan ee adduunyadan lagu mashquulsan yahay iyo beec mushtarka. Ayuu wuxuu odhanayaa, war ha ku talax tegina oo yuusan maqsadkiisu noqonin, ee maqsadkiinna iyo ujeeddadiinnu ha noqoto, fikirkiinna iyo maskaxdiinna iyo maankiinnu ha ku xidhnaata aakharo, Rabbi iyo rasuul ha ku xidhnaadeen. Sidaasuu baryaa. Taskiyadu waa sidaas. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikmata, Qur-aanka iyo sunnada rasuulkana wuu barayaa. Horeyna dad maaragtay ee lunsan haba ahaadeene, saasaa loogu soo diray. Marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in nafta mu'minka, mu'miniinta naftooda inuu daahiriyo ayaa lala soo diray. Ogaadana walaalayaal, nafta oo la xakameeyo oo yac la yidhaahdo oo waxay rabta laga hor istaago, loo diido, ma yeelayo la yidhaahdo, iyo hor istaagidda Allahu subxaanahu wa tacaala oo iyadana laga baqo, ileen qof walba Ilaahay buu hor istaagi doonaa amaama alkhalaa'iq. Allah ana asturee, Alluu hor istaagi doonaa. Hor istaagiddaa Rabbi iyo nafta oo waxay rabta loo diido, jannaa lagu mutaa, janno Rabbi ayaa lagu mutaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'waa, buu Ilaahay yidhi. Qofkii hor istaagidda iyo maqaamkaasi ka baqa oo Alla hor istaagi doono, naftana waxa ay doonayso, waxa ay jamato, waxa ay jeclaanayso, waxa ay doonayso qofkii ka reebaa, fa ina aljannata hiya alma'waa, fa ina aljannata hiya alma'waa, meel loo dumo jannada ayaa u ah. Ninkii gebiyeyna wuxuu yidhi: waidaa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila altughyaani fastaxyi min nadari alilaahi waqul lahaa ina aladii khalaqa aldalaama yaraani. Hadday waidaa khalowta biriibatin fii dulmatin, haddii aad un adiga iyo xumaan xilli uun isku keliyeysataan ood guriga soo xidhato, albaabka aad soo xidhato oo aan cidna ku arkaynin. Maxaa dadka muslimiinta ah lala hadlayaa? Dadka mu'miniinta ah lala hadlayaa, gaalo lalama hadlayo, munaafiqiinna lalama hadlayo, waayo kuwaasi iyagu sida xoolihii bay u nool yihiin, xumaanta xumaanba uma arkaan, bal way ku faanaan xumaanta. Dadka lala hadlaya waxaa weeye cilyatul qowm iyo dadka akhyaarta ah iyo rag iyo dumarba, dadka qiimaha leh ee aanan ku dhicin, ka xishoonaya dadka hortooda inay xumaan ku sameeyaan, kuwaasuu shaacirku la hadlaya. Wuxuu yidhi: haddii aad adiga iyo xumaan xilli uun isku keliyeysataan ood albaabada soo xidhato, wannafsu daaciyatun ila tughyaani, naftuna ay kuugu yeedho xumaantan inaad ku dhacdo. Telefoon baad dhegta ku haysataa, wax waxaad rabtaad ku sheegi kartaa, laakiin Allahu subxaanahu wa tacaala iyo kiraaman kaatibiin way kula joogaan, soo ma aha? Erayo fara badan baa laga yaabaa inaad ku hadasho dadka hortooda aad kala xishoon lahayd. Marka maadaama aad dadkiiba ka xishooni lahayd, Allahu subxaanahu wa tacaala atajcaluhu, ma waxaad ka yeeli ahwana annaadiriina ilayk, cidda ku soo fiirinaysa kan ugu liita miyaad ka yeeli? Cid ku maqashaa ama cid aad ka haybaysataa kii ugu hooseeyey miyaad ka yeeli? Wallaahi qof ku dhaca inuusan ugu jirin 10 qof oo reerkiisa ah iyo labadii waalidee dhashay iyo laba dadkii la dhashay iyo culummada iyo akhyaarta hortooda inuu xumaan ku sameeyo, wallaahi qof ku dhaca inuusan ugu jirin. Haddii uu sameeyana waa lala yaabayaa oo qof waalan oo majnuun aha loo arkayaa. Allahu subxaanahu wa tacaala iyo maalikulmulki iyo malaa'igtiisa kiraaman kaatibiina, walaalayaal, maxaynu marka aynu maxaa keenaya in la ihaanaysta? Waxaa keenaya naftii baan la daahirinin, iimaankii baa qallalay, iimaankii baan qoyanayn, waxaa weeye nuxurkii iyo nahdii baa dhimatay. Waidaa khalawta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila altughyaani fastaxyi min nadari alilaahi waqul laha. Ilaahay eegmadiisa iyo fiirinta uu ku fiirinaya ka xishoo, waxaadna nafta ku tidhaahdaa: ina aladii khalaqa aldalaama yaraani.
Naf yahay allihii madowgan abuuray baa ay arkaya. Alladii yaraa dabiiba namlati asawdaa cala asakhrati asammaa, Ilaahayga arkaya xilli mugdi ah oo gudcur ah, quraanjo yar iyo dhuurcaso dhagax sibsib ah ku dul socota, Allaha arkaya ayaa ay arkaya dheh. Ina aladii khalaqa adalaama yaraanii. Marka nafta inaynu taskiyeyno oo aynu u diidno xumaanta ayaa la doonayaa walaalayaal. Yaa man bidunyaahu inshaqal wagarahu tuulu lamal almowtu ya'tii baghtatan waalqabru sunduuqu lcamal. Nin kale oo shaacira ayaa yidhi, war midkan adduunyada ku mashquulsan ee khaflada ku jirow, ilaa mataa inteed khafladan ku jiraysaa iyo halmaanka? Soo in dadkan la aasaya ma aragtid? Soo in aakhare loo qulqulaya ma aragtid? Soo qabriya qiyaamo inuu jiro ma ogid? Sow rabbi in la hor istaagi doono ma ogid? Soo meesha loo socdo ma aragtid? Maxaa kugu dhacay? Adduunyo iyo ganacsi waa xalaal haddii si xalaala loo isticmaalo, laakiin kan ku mashquulay ee taacada rabbi uga mashquulayow oo waqarahu tuulu lamal ay kadisay ama ay u been sheegtay, waad noolaan. Hadhow baad Ilaahay ka baqi, hadhow baad Qur-aanka xifdin, hadhow baad sunnada rasuulka dabaqi, hadhow baad saa yeeli. Kan ay kadisayow, almowtu ya'tii baghtah, geeridu isaga oo faj'a'a buu ku imaan, adoon iska dhaagaynin ayuu kugu habsan. Dad buu ka soo tallaab, adigo intuu kaa tallaabay, kaa tillaabsaday ayuu dad kale u tallaabay. Wallaahi dadka kale wuu ka soo tallaabsan, aduu kuusoo tallaabsan. Sidaa daraaddeed asxaabu rasuulillaah iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mar walba waxay ahaayeen dad digtoonaan ku jira oo aanan marna nasiino naftooda aan nasinin bay ahaayeen. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Jirkoodaa hurdada ka soo kici jiray, naftoodaa raaxada diidi jirtay. Maxaa yeelay naf laylyan oo tababaran sidii rati hayin ah oo kale oo la tababaray oo kale u tababaran ayay ahaayeen. Addoonnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogol. Haddaad addoonnimada Ilaahay diiddana, addoon makhluuqun baad noqon. Makhluuq baa kugu adeegan, naf baa ku caydhcaydhsan, adduunyaa ku caydhsan, hawadaadaa ku caydhsan. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Carruurtaadaa kugu ciyaari marka dambe. Laakiin markaad naftaada ka adkaato ood axad saalixa noqoto, Ilaahay saalixiinta ha nagu daree, addoon Ilaahay baad noqon subxaanahu caza wajal. Ilaahay baa marka umuurahaada kuu tabantaabinaya. Carruurtan aynu u maarala'nahay oo dhan, Rabbi subxaanahu wa tacaala suuratu Alkahfi, wa kaana abuuhumaa saalixan, Ilaahay sooma dhihin? Sow Rabbi subxaanahu wa tacaala inooma sheegin salaaxu aabaa inuu salaaxu labnaa yahay, waalidka oo hagaaga in carruurta oo hagaagtay ay tahay. Allah subxaanahu wa tacaala markaad addoon u noqoto, adigana baryadaadu aqbali, taaduu kuu tabantaabin, adduunyaduu kuu dhib yarayn, dadkuu ku jeclaysiin, addoommadoo dhan buu kuu cabiidin. Gaal iyo muslim baa adiga markaasi ee kuu sahlanaanaya inaad howlahaada ka dhammaysato. Haddaadse dadka oo dhan tixgeliso, Rabbina aad tixgelin weydo, albaabada albaabka Ilaahay baa lagaa xidhan. Dadka markaa waxaa kuu tareen weeye. Marka qof dadana waxa dacufa aalibu waalmatluub. Man istacaana bigayri illahi fii talabin, man istacaana bigayri illahi fii talabin faina naasirahu cajzun wa khidlaanu. Qofkii gargaar weydiista cidaan Ilaahay ahayn subxaanahu caza wajal, waxa u gargaaraya ma garanaysaan? Gargaarihiisu wuxuu noqonayaa cajzun iyo wa khidlaanun, taagdarro iyo garabka bixid. Taagdarro iyo garabka bixid baa ciidan kuu ah. Waa ciddii cidaan Ilaahay ahayn kaalmo weydiisataa. Wuxuu isaga mudan yahay ciddii weydiisataa, Rabbina aan qadaranin kana xishoonin. Waxa weeye balaayo dhanba albaabada shartoo dhan baa kuu furmaya, albaabkii khayrkana wuu kaa xidhmayaa, albaabkii khayrkana wuu kaa xidhmayaa, albaabkii shartana wuu kuu furmayaa. Marka Allahu subxaanahu wa tacaala in aynu diintiisa iyo shareecadiisa ay nala weynaato oo aynu ka bilowno nafteenna inaan daahirinayno, nafteenna inaan daahirino aan ku dadaallo. Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah waa kii lahaa: Ina lilahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا. Ina lilahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا nadaruu fiiha falama calimuu annaha laysat lixayin waطana jacaluuha lujatan waاttakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Wuxuu imaamku inoo sheegayaa Ilaahay inay u sugnaadeen addoommo dhug leh, kasma leh, wax kala garanaya. Maxay sameeyeen? Dallaqu ddunyaa wakhaafu lfitana. Adduunye ayay fureen oo saddexdii dalqadood ku sii daayeen. Naftooda ayay adduunye ka daahiriyeen weeye, qalbigooday adduunye ka saareen weeye, way ku zaahideen adduunyada. Adduunyada oo dhan ayay wax dhalanteed ah ay u arkayeen oon lagu waaraynin. Sidaasay marka Allah subxaanahu wa tacaala qalbigoodii iyo maskaxdoodii iyo maankoodii ay ugu banneeyeen cibaadada Ilaahay, maxabbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jacaylka rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo diintiisa iyo mu'miniinta ayay sidaasi ugu banneeyeen. Alimaamu Albusti calayhi raxmatullaahi gabaygiisii qiimaha badnaa oo uu sheekhu idiin akhriyey, masaajidkiinana lagu akhriyey muddo aan u malaynaya 3 sano ka hor inay tahay, Cunwaanulxikam baa la yidhaahdaa, waana gabay aad u qiimo badan oo uu Sheekh Cabdiraxmaan Abyad xafidahu allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala ha inoo dhowro, isagoo kalena dhexdeenna ha ku badiyo, isaga iyo culummadeenna kaleba Allah noo xifdiye. Gabay uu halkan idinkugu akhriyey oo mudan qofka muslimka ah inuu xifdiyo, inuu carruurta baro, inuu nafta ku barbaariyo, kitaabka isaga oo la yidhaahdo Cunwaanulxikam, waxaa ku jirta abyaadan soo socota: ziyaadatu lmar'i fii dunyaahu nuqsaanu, wa ribxuhu gayra maxdi lkhayri khusraanu, wa kullu wujdaani xadin laa thabaata lahu, faina macnaahu fi ltaxqiiqi fuqdaanu, yaa caamiran likharaabi addaari mujtahidan billahi hal likharaabi alcumri cumraanu, wayaa xariisan cala alamwaali tajmacuha anasiita ana suruura almaali axzaanu. Wuxuu leeyahay adduunyada oo kuu korodhaa waa dhimanaan, faa'iidada iyo ribaxa aad adduunyo iyo ganacsi iyo baacmushtar ka heshaana hadduusan khayr barax la ahayn waa waayid, waa daaloo deeg iyo hal bacaad lagu lisay iyo xoog doofaar jilbay lagu eriyey weeye. Waxaan waxba ka jirin weye, adigunbaa daalayoo dhididaya moogiye, waa habaa'an manhuura, waa budo la bitiye weye. Mar haddii waxa aad shaqaysanaysa hadduusan khayr barax la ahayn, waxa aad shaqaysanaysa khayr cad oo khayrnimadiisa ay calaa dharaarihaa tahay hadduusan ahayn, waa waayid iyo fuqdaan weeye. Dheef kasta ood heshana oon sugnaanayninna dhab ahaan iyaduna waa waayid. Faa'iide aad gaadho oo aan khayr barax la ahaynna waa khasaaro weeye. Yaa caamiran likharaabi daari mujtahidan billaahi hal likharaabi alcumri cumraanu. Kan adduunyo kharaab ah kan camirayee dhisayow, cimrigaadan sii dhammaanaya camirid iyo cusboonaysiin ma u sugnaatay? Sow adigan sii gaboobaya ma aha, ee ciradu ay kaa soo baxday ma aha, ee xubnuhu ay ku soo godgoteen ma aha, ee wejigaadii uu isbedelay ma aha, ee dhallinyaronimadaadii iyo xooggaadii uu isbedelay ma aha. Sow xag Ilahay inaad u socoto ma ogid? Cumrigaada wax cusboonaysiinaya ma haysaa? Cumrigaada wax cusboonaysiinaya oo dib u qorqoraya ma haysaa? Weligaaba isgiigiiji oo jimicsi iyo body building iyo orod iyo cusbur iyo cilaan ismarin iyo iswaxwaxayn iyo isgargaraacid ku dadaal. Wallahi waa la dhiman, waa la dhiman. Saasaana loo socon maalin walba iyo sanad walba iyo saacad walba iyo sikin walba xag Ilahay baad u socotaa. Jirkaadana saasuu isu sii bedeli un. Yaa caamiran likharaabi daari mujtahidan hal likharaabi alcumri cumraanu. Su-aashaas waa inaan ka jawaabnaa walaalayaal. War cumrigaadan issii bedelaya wax cusboonaysiinaya ma jira? Maya, ma jira weeye. Wuxuu kaloo yidhi imaamku, yaa khaadiman, sheekhan gabaygan iskale wuxuu yidhi: yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi atatlubu alribxa fima fiihi khusraanu, aqbil cala annafsi wastakmil fadaa'ilaha faanta binnafsi laa biljismi insaanu. War kan jidhkiisa ku mashquulsanow, dhallinyaradan ku idhaahdaa body buildingka iyo murqaha kuukuusta iyo gabdhahan wejigooda wax marmarsada, inkastoo hadda la yidhi xitaa dumarkii waaweynaa iyo marwooyinkiina waaba loo gudbo, waa la aafoobay oo waa la ibtiloobay. Ayan kaana qofkaa tidhaahdaba, qofkan jidhkiisa un ku mashquulsan Ee maantoo dhan uun aan qalbigiisa aan dan ka lahayn, haddii salaad ay kaa tagto dan lagama leh. Haddii ma aragtay qur-aankii aadan akhrinin maanta dan lagama leh. Waxaa weeye maantoo dhan waxbaa la ismarmarinaya, muraayaddaa la hor taagan yahay. Maxaa muraayadda ay kuu kordhinaysaa? Maxay kuu kordhin muraayaddu? Murqo la dhidhisay oo la kuukuusay oo qolof ah maxay kuu dhisi? Gabdhahan waxaan ku dhihi jiray, ninka aad dooranaysaa waa nin see u eg? Waxay dhaheen waa nin sida Soomaalida aan luga dhuudhuubnaynoo murqo waaweyn leh oo markaan u baahdo kor ii qaado, kor ii laliyo oo ibaaciyo anigoo dhan, saasay yidhaahdeen. Su'aal baan weydiiye, waxaan ku idhi, oo markuu xanaaqa hadduu feer kaa badiyo saadi, hadduu ilkaha kaa daadiyo xaggeed aadi? Waxaa weeye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waddadiisii ninkaan qaadin, waddadiisii ninkaan qaadin, wallaahi ninkaa isaga waa hoolaalan yahay, waa degan yahay ninkaa isaga ah, waa nin ay cidlo ah iyo meel mugdi ah ku socdo weeye. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lamaanaha markii uu guriga la dhisayey wuxuu sheegay in lagu doorto diin iyo akhlaaq, diin iyo akhlaaq in lagu doorto. Guryaheennana waxa ay la ba'een, ay hoosta uga ololayaan, ee khilaafka uu u batay waa maqsadkaas aan lagu dhisin. In diin iyo akhlaaq, diin iyo akhlaaq. Haddii inta kale Ilaahay kuugu daro, diintii iyo akhlaaqdii waa waxaada, wax Alla kuugu dar, wax dad wada helayna ma aha. Shib intaad dhahda alxamdulilaahi dheh. Laakiin inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat. Ninkii Maka ka haajiray ee Madiine u haajiray, saxaabada la socdee dhexda bartanka ooga jiray, bartanka ooga jiray, markuu Madiine tegey Nabi Maxamed wuu u yeedhay, wuxuu yidhi inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waa u niyadee, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu ila imra'atin yankixuhaa aw ila dunyaa yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa ma haajara ilayh. Bal 500 oo kilomitr adigoo soo jaray oo meheradahaadii ka soo tegey oo dukaamadaadii albaabada isugu soo dhuftay oo soo tahriibay oo ka soo tegay qaraabadaadii iyo xigtadaadii iyo xigaaladaadii, dadkii kula socdayna la yidhi hijradoodii waa la aqbalay, fa hijratu ilaa maa haajara ilayh. Alliya rasuul bay usoo hijroodeen, Ilaahay iyo rasuul bay u ahaadeen, waa addoommo Ilaahay. Adna lagu yidhaahda gabadh daraaddeed baad usoo hijrooto, gabadhii unbaad guursan, wax kalese kuuma hayno. Soo khasaare iyo ayaan darro ma aha. Ninkii kale u fiirso, nin kale isagoo oon la soconin saxaabada oo aan la soo hijroonin ayuu Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi ninkaa isaga ah, waman yuhaajir min beytihi muhaajiran ila Allah ثuma yudrikuhu lmowta faqad waqaca ajruhu cala Allah. Waman yakhruj dhe, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allah, ninkii gurigiisa ka soo baxay isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa usoo hijroonaya. Nin buu ahaa Maka ka soo kacay, saxaabadii iyo Nebi Maxamed way tageen oo Maka way isaga tageen buu maqlay. Isagana waxaa suurtagala inuu iimaankiisa iyo diintiisaba qarsanayoon la ogeyn. Gurigiisi isagoo joogaa la yidhi Nebi Maxamedna Maka ma joogo, asxaabtii iyo dadkii ahlu iimaankaana waa tageen. Oo xaggee la aaday? Madiina. Halkiibuu marka ka dhaqaaqay, wuxuu yidhi gurigayba maxaa meeshan i dhigay aniga? Wuu soo baxay, dhexda isagoo marayay geerida ku timid. Isagoo dhexda marayay geeridii ku timid oo nafta ka timid. Lama saxaabadii farada badnay lama sheegin, cid kale lama sheegin, isagii buu qur-aan ku sheegay waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allah ثuma yudrikuhu lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah wa kana Allahu gafuuran raxiima. Inama alacmaalu binniyaat. Marka walaalayaal, inama alacmaalu binniyaat, diinteenna aan ilaalsanno walaalayaal, diinteenna aan ilaalsanno, nafta aynu tababarno oo aynu taskiyeyno, aynu daahirinno. Imaamkii haddaan idinkaga sheekaynayey ayaa noo sheegaya, gabay noogu sheegaya in haddii diintu ay kaa dhaawacanto oo diintu ay kaa fasahaado, khasaaro oo dhan inay tahay, waxa kale oo dhan diintaa kuu kabaysa. Fa kullu kasrin wa kullu kasrin fa ina addiina yajburuhu wamaa likasri qanaati ddiini jubraanu. Waxa kale oo dhan waa laga soo waaqsan, diintaa kuu kabaysa. Hadday xoolaha, hadday carruurta oo dhan kaa dhammaadaan.
Ama aan lagu siininba diintaa kuu kabi. Haddii caafimaadkaada lagugu yimaado, diintaa kuu kabaysa. Haddii maaragtay zawjkaadii iyo aad kala tagtaan, haddee Umuna Maryama iyo gabdha aan weligoodba nin arkinba waa jiraane, diintaa kuu kabaysa. Umuna Maryama yaa ka qiimo badan, oo Umuna Aasiya yaa ka qiimo badan, oo dadkii dad ah ayaa ka qiimo badan. Diintaa kuu kabaysa. Caafimaadkaada haddii lagugu yimaado, Nebi Ayuub baad ku dayan. Diintaa kuu kabaysa, ajir baad ku heli, darajo saraad ku heli oodan salaatuleyl iyo qur'aan akhris iyo aadan ku gaadheen. Ilaahay xigmadiisa weeye. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay qofka Ilaahay wuxuu u tadbiiriyey oo ugu talagalay hadduu ogaan lahaa oo kashfiga looga faydi lahaa, qalbigiisaa xubban lilaahi u dhalaali lahaa, wuuna gogo'i lahaa. Xumaan oo dhanna waxaa weeye waxay ku jirtaa Ilaahay diintiisa oo kaa xumaata oo kaa fasahaada. Marka Allah subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno nafteenna, walaalayaal, aynu daahirinno, Allah subxaanahu wa tacaala aynu addoommo u noqonno. Waxaan ku soo khatimayaa nafta oo la daahiriyo. Hadda meelahan markaynu joogno Yurub, waxaa suurtagal ah inna loogu yeedho war masaajidka ka qayb qaata. Waxaa dhici karta inuu mushaarkaada iska kooban yahay. Waxaa dhici karta inay xagga iyo Soomaaliya wax u dir iyo qaraabo xiriir iyo howluhu inay iska badan yihiin, laakiin khayrka lagama hadho. Khayrkana kan isu kaabila ku yidhaahda matalan adigoo barwaaqaysan aad bixiso, mararka qaar waxaa ka khayr badan kan adigoo cidhiidhiga ku jira aad bixisaa ka khayr badan. Ruba dirham, dirham badana, yani ruba diinaar fara badana ka hormaray milyan diinaar, milyan diinaar. Fi suurati Alxadiidna Ilaahay muxuu inoogu lahaa subxaanahu wa tacaala? Laa yastawi man anfaqa, laa yastawi minkum, laa yastawi man anfaqa minkum, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal. Qabla fatxi Makka ninkii wax la baxay iyo bacda fatxi Maka ninkii wax la baxay isku mid ma aha, isku mid ma aha. Liannahu kaasna iyadoo diintu ay u baahan tahay oo masaajidda Ilaahay lacag loo rabo, oo kaniisado in masaajid laga dhisa la rabo, oo agoontii abaarihii, waad ogtihiin hadda gobollada dhexe iyo Gedo iyo waxa ka dhacaya ayaamahan dadka lagu dhex jiray, isaga oo dadku ay lacag mudan yihiin oo dadka dhibaataysan ay badan yihiin, inta waxhaysatana ay yar yihiin, ninka wixiisa quuray ee Ilaahay dartii u hormarsaday lamid maaha hadhow markii la barwaaqoobo oo bangiyadu ay buuxsamaan oo la baraaro, ninka wax baxsaday lamid ma aha. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, inta ay goori goor tahay ee lagu baahan yahay, waari mayside war ha kaa hadho, waari mayside war ha kaa hadho. Nin baa u yimid Nebi Maxamed, agoon ahaa. Nebi Maxamed buu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, guri yar iyo daarad aan lahaa anugu ayaan hagaajisanayey. Waddo yaroo ka mid ah ayaa waxaa ku soo baxay oo gooyey geed ka soo baxay nin dariskayga ah oo meeshaa beer ku lahaa. Geed ka soo baxay ayaa daaraddaydii soo galay, mana hagaajin karo meeshii inaan rabo inaan hagaajiso ilaa geedkan, ilaan geedkan nin baa iskale ooma taaban karee. Wuxuu yidhi: Ninkii dariska kuu ahaa iigu yeedh, dariska ninkii kuu ahaa iigu yeedh. Waa loo yeedhoo Nebi Maxamed baa loo yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: Ninkan agoonka ee dariskaadana xaq badan buu kugu leeyahay, geedkan isaga ah sii oo isagu ha qaato, ilaan daaraddiisiiyo gurigiisii buu soo galee. Walaka nakhlatun fi ljanna, adigana geed weyn oo geed timireed ah ayaa jannada Allah subxaanahu wa tacaala kaa siin. Wuu diiday, wuu diiday. Bal muxuu u jeedaa ninka Nebi Maxamed warkiisa diidaya iyo taladiisa? Ma siinayu yidhi, geedkan anigaa iskale. Nebi Maxamedna khusuusiyaadka iyo brivatka iyo xoolaha dadka ma dhici jirin. Dadka dad fara badanoo hadda kule owliyaa nahay baa intay iska yimaadaan bay xoola islaameed bay iska iyo dad reero dhan bay gabawarayaan, oo intay burdo ka dul mutaan bay waxay ku odhanayaan xoola geela waxba ka dareeri maayo ilaa waxna laga siiyo. Nebi Maxamed saa ma ahayn, awliye iska yeelyeelna ma ahayn, xoolaha islaamkana ciyaar ciyaar kuma qaadan jirin.
Wuxuu yidhi maya, geedkan adigaa iskale, laakiin waxaan aniga tale iga ah inaad ninkan geedka siiso, geedka ninkan sii, walaka nakhlatun fi ljanna. Wuu diiday, wuxuu yidhi haba ka yaabin Nabi Maxamedow, haba ka yaabin inaan sidaa yeelo. Waxaa laga yaabaa siirada marka hadda saa loo sheegay inaad aad ula yaabto, tirada war ninku muxuu u dan leeyahay, laakiin iyada oo wallaahi iyadii oo kale ayna soo martaa inagoon ogeyn yayna soo maraysaa, oo naftu ay naftii maadaama aanan daahirinin oo aanan laylinin ayay naftu wax kale kuugu sheekay. Marka markuu diiday ayuu wuxuu ku yidhi haddee anigu wiilkii agoonka wuxuu yidhi Nebi Maxamed waxba kuuma qaban karee, Allah macak, ninka geedka isagaa iskale waana kuu diiday. Ninka la yidhaahdo Abudaxdaax oo maqlayey ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, tilbudkii iyo soo jeedintii aad soo jeedisay ma ninkanay gaar ku tahay, mase anigu ninkan haddaan geedka ka gato? Wal u fiirsada walaalayaal, ninkan haddaan geedka ka gato oo aan markaas sidii geedkii sidaa ninka ku siiyo, wiilkan agoonka aan ku siiyo, aniga markaa geed timireed, geedkii nakhladii filjanna ma helayaa? Markaasuu Nebi Maxamed yidhi nacam, waad heli. Ninkii buu u tegey, wuxuu yidhi niyow dhegayso, beertayda horta ma taqaanaa buu yidhi, Madiine ku taalla. Masjidkan hadda ciddii tagtay baa tagtay, masjidunebi, masjidulmadiina agteeday ku taallaa. Waa beer weyn, 600 oo geed oo geed timireed ahoo aad geed timireedkaasi aad loo jeclaa, 600 oo geed baa ku taalla. 600 oo geed maanta markii la yidhahdo ciyaar ciyaar maa, waa 600 oo supermarket nin lahoo kale, santar weyn nin leh oo 600 oo dukaan kule camal oo kale weeye. Liannahu geed walba reer buu ku filaa, geed walba sidiisuu khayr socdo u ah. 600 oo geed baa ku taalla oo timirta saa ay uga hoganayso. Ceel aad u biyo macaan baa ku yaalla Madiine, meel oo mana ohon biyo badan lahayn bay ahayd. Ceel macaan baa ku yaalla, geedo waaweyn oo la harsado oo akhyaartu isugu timaado, dadka odayaasha ah iyo cilyatul qowm reer Madiina, nin walba wuxuu jeclaa inuu intuu beerta Abudaxdaax galo uu soo harsado, uu biyo macaan ka soo cabo, uu halkaasi ku soo hasaawu aad u jeclaa. Ninkiiba u yimid oo wuxuu yidhi niyow dhegayso, beertayda Madiine ku taalla soo garan maysid? Wuxuu yidhi nacam, beerta Abudaxdaax nimaan garanaynin miyaa jira? Beertayda oo dhan ayaan kaa iibsanayaa, geedkaasaadna iga siinaysa. Geedkii uu Nebi Maxamed ku weydiistay calayhi salaatu wasalaam, beerta iga sii. Ninkii wuu anfariiray, wuu u qaadan waayey, wuxuu yidhi war maxaa tidhi? Wuxuu ka baqay inuu ku ciyaarayo. Markaasuu yidhi hayehna kici, aan Nebi Maxamed marti ha noo noqdo markhaati eh. Nebi Maxamed baa la isula tegey, asxaabtiina way la joogtaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed oo markhaati ka ahow, beertaydii aan lahaa eed garanayso, haddaan Abudaxdaax ahay, waxaan ka iibsaday ninkan, waxaanan kaga iibsaday geedkii aad tidhi nakhla filjanna ayaa lagugu beddelaya haddaad wiilkan agoonka aad siiso. Sidii buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam heshiiskii markhaatiyo goobjoog oga noqday. Markaasuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kam min daxdaaxin, kam min madaaxin. Almidaax waxaa weeye waa geed timireedka weyn ee intay timirtii soo raaracday oy madoobaatay oy isla maaragtay iyadoo dhan isla bislaatay, harkii iyo qabowgiina uu ku darsamay, saa u hoganaya ee saa ahaa waxaa la yidhahdaa almidaax. Waa geed timireed aad u weyn. Markaasuu wuxuu yidhi kam min madaaxin liabidaxdaax, geed timireed weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu ugu yeelaya ninka Abidaxdaax la yidhaahdo badana badana. Sidii buu marka Abudaxdaax arrinkaa wuxuu ku gaadhay marka taskiyatu nafsi iyo nafta oo la daahiriyo. Naf aan xoolo jeclayn ma jirto, naf aan kayd jeclaynna ma jirto, naf aan raaxa iyo nasiino jeclaynna ma jirto. Laakiin nafta markii la layliyo oo la dhaqo oo la nadiifiyo oo lagu tababaro, waxaan Maxamed ibnulmunkadir wuxuu leeyahay kaabadtu nafsii 40 sana xata istaqaamat. 40 sanaan naftayda la lagdamayey oo aan cibaadada Rabbi ku dirqinayey oon lahaa wallaahi inaad yeeli, iyadoo hurdo rabto wallaahi inaad kiciyo salaatuleylka tukan, iyadoo sheeko rabto wallaahi inaadan sheekaynaynin laba juso qur'aan aad akhrin, iyada oo rabta inay guri iyo meel kale ka dhisato maya wallaahi masjid baad dhisi.
Iyadoo rabta inaad maaragtay raaxa iyo iska rabto ayaan ku dirqinaya buu yidhi inay cibaadada Ilaahay ay ku tababarato. 40 sano kadib bay dhabaha cagta saartay buu yidhi, oo waddadii loogu talagalay addoonnimada 40 sano kadib ayaan ka helay buu yidhi. Waa Maxamed ibnu Munkadir, nin taabici aad u qiimo badan buu ahaa. Marka walaalayaal, meesha aynu joogno waad ogtihiin, qalbigeenna sida uu raan u fuulayna waad ogtihiin. Asxaabu rasuulillaahi qalbigooda siduu nadiif u ahaa oo ay Nebi Maxamed u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, oo ay xoolahoodoo dhan u dhaafsanayeen geed timireed lagu sheegay jannada, oo ay u dhaafsanayeen. Cuthmaan ibnu Cafaan waad garanaysaan, Abubakar waad garanaysaan, taajir baa xoolihiisoo dhan buu maalin baxsaday. Cuthmaan waad garanaysaa, 1000 baciirin buu maanta wuxuu yidhi waa sadaqatun cala alfuqaraa. Bal xakawdooday u jari jireen diinta Ilaahay, naftooda qaaliga ah ayay u jari jireen, ayay u jari jireen. Nin baa isaga oo gabadh u doonan tahay oo loo dhisay, laga yaabo gabadhuu jeclaa, isaga oo maaragtay gabadhiisii ku socda ayuu maqlayaa nabigoole xaya cala aljihaad. Wuu soo baxayaa, seeftiisuu qaadanaya, isagoo gurigii ku soo noqonin ayay naftu ka baxaysaa. Asad ninkii la odhan jiray, ninkii saxaabiga ahaa ee ku shahiiday Uxud ayaa waxaa weeye meyd ahaan baa looga tegey, meyd ahaan ayaa looga tegey. Xaaskiisaa garatay baa la yidhaahdaa, oo calaamad yaroy ku taqaanay bay ku garatay, isaga oo naftu ay ka sii siriq siriq leedahay oo sakaraadkii uu qaadqaadayo ayaa loo yimid, oo hal hadal iyo laba hadal baa ku hadhsanaa, hal laba hadal iyo wax lamidaa ku hadhsanaa, laba jumla intuu ka yidhaahdo. Markuu yidhi, markii loo yimid, ma dhihin war xaaskaygii ha laga warqabo, ma dhihin war carruurtaydii ka warhaya, ma dhihin war anigu tegaye waxaasaa iyo waxaasaa howlaa ii yaallay, ma dhihin. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaalkiisa ka warrama. Waxaa la yidhi nabigu waa bikhayr, bohol buu ku dhacay, dhoolkana wuu ka jabay, wuuna yaraha suuxay oo wuu diiday, laakiin dhib kale ma gaadhin baa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi haddii Nebi Maxamed wax la gaadhsiiyo, wa fiikum caynun tatruf, il libiqsanaysana ay idinku hadhay. Iska daa nin weyn oo xoog badan iyo gabadh maaragtay xaragoonaysa warkeeda daa. Muslimiin haddaad tihiin iyo mu'miniin, haddii Nebi Maxamed wax la gaadhsiiyo, wa fiikum caynun tatruf, il libiqsanaysana ay baaqi idinka tahay, Ilahay agtiisa nina cudurdaar ka helaynin. Bal u fiirsan ninkaa isaga. Kadibna naftii baa sidii oga baxday, naftii ayaa sidii oga baxday. Marka walaalayaal, naftooda ayaa tababarnayd, ee nafteenna aynu laylino, aynu tababarno, aynu xaqa u hogaaminno, aynu ogaano kaydku waa kaydka aakharo, adduunyadan waa laga tegi, meel lagu waarayana ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala qalbigeenna inuu qooyaan weydiisanaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala iimaankeenna, qalbigeenna iimaankiisa ha ku nuuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allahuma ina nas'aluka xubak wa xuba man yuxibuk wa xuba kula camalin yuqaribuna ilaa xubik. Allahuma ina nas'aluka xubak wa xuba man yuxibuk وحب كل عمل يقربنا إلى حبك يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك المؤمنين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فك أسر المأسورين. Dadka muslimiinta ee naga xidhxidhan Allaha noo soo daayo, carruurta naga baadiyeysan Allaha noo soo hanuuniyo, kuwa noo jooga Allaha noo xifdiyo. Ilaahay boggeenna burcad ha isu mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiid saafi ah iyo midnimo xooggan baan weydiisanaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala reer Copenhagen haddaad tihiin meel waasica ood carruurtiina ku barbaarisaan, Ilaahayna ku caabudaan, ha idiin sahlo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu khayrka labada daaroodba na waafajiyo, sharta labada daaroodna uu naga badbaadiyo. Safkii nabiga Allaha nagu daro salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah qalbiganaga dadka muslimiinta ah xumaan uma geliyo. Allah subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta kuwii jeclaada Allaha nagu daro, diintiisa kuwii jeclaada Allaha nagu daro, Nabi Maxamed kuwii jeclaada Allaha nagu daro. Allahuma ajcalna min alfaa'iziin, allahuma ajcalna min almuflixiin, allahuma ajcalna min aldaakiriin, allahuma ajcalna min alkhaashiciin, allahuma ajcalna min adducaat. Allahuma ilaahi subxaanahu wa tacaala nagu daro kuwuu yidhi waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa.
Waqaala inanii min almuslimiin. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.